Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo maalin waliba halkan aad ka daawataan. Toddobaadkan ama maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awood leedmo, magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maalinka Arbacada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka ay soo gaaraan koox ka socota oo Soomaaliya ah qurbaha ka imaaneysa, iyadoo kooxdaasi la xaqiijiyey in guud ahaan gobolada dalka ay inta badan ciyaaro kala duwan oo tijaabooyin ay kusoo sameyn doonaan. Waxaan inta badan isla falanqeyn doonaa, haddii Allah awood leedmo, ciyaartooydaas ka imaaneysa dalka dibaddiisa oo qaarkood xitaa dalka aan ku dhalan oo qurbaha ku dhashay, islamarkaana markii ugu horreysay caasimadda ay imaanayaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona inta uu socdo Maxamed Xuseen Qalinle, tiftiraha cayaaraha Goobjoog, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Kismaayo oo isna ah falanqeeye ee dhanka ciyaaraha gudaha. Inta aanan u gudagelin bal aragtiyada labadan qof barnaamijka martida inoogu ah, bal aan daawano warbixin ka hadlaysa ciyaartooyda qurbaha iyo sida lagu wado in magaalada loogu soo dhaweeyo. Warbixintana waxaa inoo diyaariyey Maxamed Xuseen Qalinle.
Waxaa caasimadda magaalada Muqdisho kusoo wajahan macalimiin kubadda cagta iyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka kala imaan doona dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Wafdiga macalimiinta iyo ciyaartooyda ayaa ka kooban 25 xubnood, waxaana magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan 17-ka bisha Oktoobar, waxaana caasimadda ka socda diyaargarowga xoogan oo ku aadan soo dhoweynta wafdigan.
London aan kusoo arkay maamulkeeda, waxay sheegeen inay Xamar imaanayaan, ay la hadleen muxuu ahaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta marti u yihiin, ciyaaro saaxiibtinimada la dheeli doonaan iyo koox gobolka ka tirsan. Runtii waxaan umalanayaa in wax walba u dhammaadeen, iyagana ay imaanayaan wiilka soo socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inay magaalada Muqdisho ka heli doonaan dhalinyaradaas saaxiibada ay wataan iyo ciyaartooyda yararka ah oo qaarkoodna inta badan ay ku dhasheen qurbaha. Waxay ii sheegeen inay Sweden iyo Norway iyo Ingiriiska iyo ka keeneen meelahaas.
Kooxda imaanaysa waa koox ka dhisan dalka Ingiriiska, khaasatan London, North London. Waa koox ka soo qaada North America Cup, Europe meelo badan ilaa iyo Africa. Waxaa macalin waa nin la dhahay Macalin Nuur, managerka tiimkana waa nin la Cabdullaahi Maxamed Cali Shiishigu Dhumaaye. Gudoomiyaha soo wada ama hogaanka soo wadana waa Maxamed Macalin oo waa gudoomiyaha qurbo joogta Culture and Sports. Waana koox aad tayo u leh, aan aaminsanahay inay Soomaaliya markay timaado xagga sportiga wax ka bedeli doonto.
Kooxda Melbourne ee jaaliyadda ciyaaraha dalka Australia ayaa labadii sane lasoo dhaafay dalka ku timid booqasho iyo ciyaaro saaxiibtinimo, waxayna fariin u direen kooxaha kale ee qurbo joogta ka dhisan Yurub iyo Ameerika. Tani waa tusaale wanaagsan oo ku aadan geedi socodka horumarineed ee isboortiga.
Maamulka oo kooxda oo Australia ka imaadeen runtii wax weyn ay sameeyeen oo cusub ku cusub jaaliyadda Soomaaliyeed. Ciyaartooydii keeneen gobollada inay geeyeen, hadda xataa maalin waa la hadlay, waa soo socdaan. Annaga hataa Holland ahaan inaan imaanaan rabnay Ingiriiska oo waxaa rabnay oo gobolka kala hadalnay in ciyaar lagu qabto Somali Week inta kooxa dhan imaadaan. Marka Australia run ahaantii waxay bilowday waddo fiican. Ingiriiska hadda kooxa ka imaada, laakiin sanadka dambe insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inay noqdaan wax oo isku toosan oo hal meel lagu qabto, ay noqdaan maxay Sweden hal koox ka imaado, Holland ka imaado, Norway, Finland, Maraykan, Canada, Australia, ay noqdaan kooxo oo waqti isku bar imaado oo gobolka la ciyaaraan ama kuwa seeraada la ciyaaraan, kadibna gobolada tagaan.
Kooxda imaaday nin oo gabar isboortiga wada leeyahay Cali Xuseen oo aad iyo aad isboortiga cilmi ugu leh, soona dheeli jiray, soona tababaray, laakiin tan way ka duwan tahay. Tan waa dhalinyaro oo weli wadanka isboorti aan u imaan, laakiin individually shakhsiyan inuu yimid laga yaabo. Waa niman dhalinyaro oo loo baahan yahay inay wadanka yimaadaan.
Maamulka isboortiga gobolka Banaadir ayaa sheegay in sanadaha soo aadan caasimadaha dalka lagu qaban doono ciyaaraha Somali Week oo ay inta badan ciyaaraan kooxaha qurba joogta xilliyada fasaxa sanad kasta. Tani waxay fursad siinaysaa ciyaaraha gudaha iyo sidoo kale kooxaha ka imaanaya qurba joogta. Labada dhinacna waxay kala faa'iidi doonaan waayo aragnimo iyo wada shaqayn inay dhex marto si loo horumariyo isboortiga waddanka.
Annaga mar walba waxaan qorsheynaynay oo rabnay in oo ciyaaraha Somali Week oo lagu qabto maxay ahayd London iyo lagu qabto Sweden iyo Canada iyo lagu qabto, in la bedelo oo lagu qabto maxay ahayd magaalada Muqdisho, kadibna gobolada kale la tago oo dadka Soomaalida oo ciyaarahaas marka fasaxa ay yimaadaan inay wadanka imaadaan, wadanka wax badan ka bedesho nabadiisa, dadkana ay bartaan inay wadan leeyihiin. Ciyaartooydaas fiican oo quality-ga leh aan ogahay inay aad u fiican yihiin ciyaarahooda, inay xataa kooxahan meeshan ka dhisan ay ka mid noqdaan.
Ay noqdaan ciyaartooy oo Soomaaliyeed oo wadankan mustaqbal u yeesho oo qaranka u dheelo, halkii macallimiin oo shisheeyaa la keeni lahaa iyo niman oo wadamo kale laga keeno, in iyaga ay buuxiyaan booskaas maadaama Soomaali yihiin, luuqadina yaqaaniin oo wadankooda yihiin, taasaa dhihi lahaa.
Qurbajoogta dib ugu soo laabatay dalka ee la socota xaaladda ciyaaraha ayaa qaba aragti ah in tartamada maxalliga ee gudaha lagu daro xirfadlayaasha iyo macallimiinta ku nool qurbaha.
Qurba joogta dhibaatada haysata waxay tahay lagama qaybgeliyo isboortiga. Hadda ciyaaraha gobollada marka la dheelayo kale ama maamul goboleedada lama dhahayo ha lagu daro qurba joogta Yurub ama Australia ama North America. Qofku waa inuu deegaanka ka yimaadaa oo maamul goboleedada. Laakiin markaan waxaan jeclaan lahay markay ilmaha yimaadaan qaar ka mida inuu gobolka Banaadir qaato, qaar ka mida Hirshabeelle qaato, Galmudug qaato, Puntland qaato, Jubbaland. Marka taas naftigeeda waxay noqonaya in qurba joogta laga qaybgeliyo isboortiga.
Muddada ay dalka joogaan waxay kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dalka, waxayna booqan doonaan goobaha taariikhiga.
Waxaan qabo oo ah inay isdhexgal la isdhexgalo lagana faa'iidaysto, dalkiisana uu khibradda uu u lahaa ninkaas u gudbiyo, waa wax waajib saaran. Markay imaanayaanna dad bay baranayaan, walaalo yeelan doonaan. Fikraddanna waa fikrad aada u qaalisan oo ah aniga aan ku faraxsanahay.
Maamulka gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda iyo bahda ciyaaraha Soomaaliya ayaa ku jira qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ku soo wajahan caasimadda si ay u arkaan horumarka wanaagsan uu dalka ku tallaabsanayo maalinba maalinka ka dambeysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa aynu kaga gudubno warbixintii ka hadlaysay ciyaartoyda qurbaha. Iminkana aynu u gudagalno qeybaha ka haray barnaamijka iyaga. Aynu ku horeyno Cabdiraxmaan Maxamed, waad nala daawatay warbixintii ay ka hadlaysay ciyaartoyda qurbaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la filayaa in maalinka Arbacada ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Imaatankooda marka maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsantahay Afgooye. Imaatinka ciyaartooydan qurbo joogta ee Soomaaliya u dhalatay, sida warbixinta ku jirtaba qaarkood aysan dalka ku dhalan qurbaha ku dhasheen. Markii labaad ay noqonaysaa ciyaartooy qurbo jooga dalka dib ugu soo laabtaan. Waxay dib u xasuusanaynaa sanadka hore 2017 in koox ka socotay Australia Melbourne ee magaalada Muqdisho safar ku timid oo la ciyaartay kooxdii sanadkaas difaacanaysa koobka degmooyinka gobolka Banaadir degmada Waaberi. Ayadoona ognahay kooxda Melbourne in koob munaasabad soo dhaweyn loogu sameeyey ku guuleysatay. Haddana sanadka labaad inuu ka sii ballaartay muuqaalka hore sanadka hore gudbiyeen ciyaartooydaas Melbourne waxay dhashay in waqooyiga Americana in iyadana koox ka imaanay sida la sheegay iyo Yurub iskugu jirto. Marka Evatic sanadka hore waxay dhashay in sanadkan xitaa Mareykan ciyaartooy Soomaaliya ka imaadaan. Marka taasi waxay ka turjumaysaa in isboortiga dalka dib uu soo laabtay, dhalinta dibadda ku dhashana in wadankooda nabad yahay oo ciyaarihii ayagana waxay fikrad iyo horumarin ay wadamadii ku dhasheen ka soo arkeen dalkooda ku soo kordhiyaan. Muuqaalka ugu weyn ee gudbinaysa waa taas.
Waad mahadsantahay, kugu soo noqonayaa Maxamed haye.
Afgoy, marka hore mahadsan tahay adigii Cabdiraxiim iyo saaxiibada diiradda. Marka hore, marka xigta sidaa la socoto fariinta aan gudbinay oo aan u gudbinay ciyaartooyda imaanaysa horta ayaa wax walba ka wanaagsanaa, because ciyaartooyda imaanaysa Soomaaliya ma arkin. Waxaa laga sheegaa mar walbana baraha Twitterka iyo baraha bulshada waxaa la socotaa qarax, dadaal la dilaa, dalka horumar ma ka jiro. Laakiin fariinta ay Goobjoog gudbisay ayaa ahayd fariin ciyaartooyda xataa dalka ay jeclaanayso, badankoodna baraha bulshada ayay ku soo ammaanayeen TV-ga. Annagana waxaan u gulgaraynay in ciyaartooyda ay leeyihiin waddan la dhaho Soomaali, dal dhalinyaro ay joogaan, oo mararka qaar marka dadka qurba joogto aan dib ugu laaban aan la kulanto waxay ku leeyihiin ma aaminsan in Maxamed Cabdi Xasan oo kale oo profession ah oo presenter TV ah uu Soomaaliya ku nool yahay. Laakiin markaa la kulanto oo la sheekaysato, iyagana fikrada ay kula wadaagaan, aadna fikrada aad la wadaagtid, waxaa imaanaysa wax badan oo xog ogaalnimo labada dhinac inay kala qaataan. Laakiin dadka qurbaha jooga waxay aaminsan yihiin wax badan oo Soomaaliya horumar oo ka jira inaysan aaminsanin. Laakiin markay halkan imaadaan oo arkaan sida shaqada u socoto, in hadda Afgooyo kale uu TV presenter yahay, shaqeynayo, profession yahay, markay arkaan sida xusmin ahaa ha yes, sababtoo iyagu waxay ku mashquulsan yihiin wadan nabad ah, ciyaaro oo horumar ah, habeen la ciyaara, wax kastay arkayaan.
Waxaad ula jeedaa ogool la'aan iyo dalkii uusan ka warqabin.
Laakiin Soomaaliya markay yimaadaan, waa aragtay habeen in la ciyaarayo caasimadii hadda labadii sano la soo dhaafay, garoonka in maalin habeen lagu ciyaaro, tababar kala duwan lagu sameeyo, xulka final gaarayo, dalka uu maalin maalin ka dambeysa soo kabsanayo, maadaama sportska uu madax ka madax banaan yahay hay'adaha kale ee marka loo fiiriyo siyaasadda si guud. Marka warbixintan waxay ka turjumaysaa ciyaartooyda in dalka lagu soo dhaweeyo, fariin saxa dalkana ay ka turjumaysa, maadaama dalka uu hadda dhismo maalin maalin ka dambeysa uu sii kobciyo. Teeda kale, sidoo Cabdiraxiin sheegay, waa sanadkii labaad ay imaanayaan ciyaartooy qurba joog ah.
Labadii sana lasoo dhaafay 2016 ilaa 2017 caasimadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada waxaa imaanayay kooxda kubadda cagta ee Melbourne ee jaaliyadda ciyaaraha dalka Australia, waxayna taasi ahayd fariin wanaagsan oo ay soo agaasimeen maamulka ciyaaraha qurba joogta Soomaaliyeed ee kooxda Melbourne. Waana sanadkii saddexaad hadda bisha November ay imaanayaan sida warbaahinta u sheegeen sida noo xaqiijiyeen. Kooxdan hadda haddii aan fiirno jadwalkeeda ciyaareed waa lasoo gudbiyey oo waana lasoo gaarsiiyey haddii aan nahay Goobjoog. 17-ka imaanayaan ilaa 30-ka ayay ku sugnaanayaan caasimadda. Maalinta Arbacada imaanaya 12-ka duhurnimo. Maalintaas waa nasiino oo wax oo tababar ma jiraan iyo wax oo ciyaaro. Khamiista 4ta ilaa 6da maqribnimo tababar ayay ku leeyihiin xarunta farsamada oo ah garoonka Banaadir, ay halkaas ku tababaran doonaan. 19-ka oo Jimco ah ciyaartii koowaad ayay la ciyaarayaan kooxda Elman oo ah kooxda ugu guulaha badan sanadkii lasoo dhaafay inay ku guuleystay ciyaaraha koobka Jimmy Daud Somali Super Cup iyo koobka Star League oo markii ugu horreysay dalka laga dhaqan geliyo. Sabti oo taariikhda ku beegan tahay 20-ka October way nasanayaan. 21-ka oo Axad ku beeganna waa maalin tababar ah. 22-ka oo maalin Isniina ku beegan 9 saac waxay la ciyaarayaan kooxda Hegan oo ah kooxda booliska Soomaaliyeed, waxayna ku ciyaarayaan garoonka Banaadir. 23-ka oo Talaado ku beegan waa martiqaad oo madaxda dowladda sida la sheegay. 24-ka Arbaco tababar ayay leeyihiin oo kulanka xiga ay isku diyaariyaan, waxayna la ciyaareen Khamiis 25-ka October kooxda Dekada oo ah kooxda labadii sano lasoo dhaafay ku guuleysanaysay ciyaaraha horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana u qaaday tababarihii hore kooxda Elman Yuusuf Cali Nuur Cali. Markii la fiiriyo Jimcaha soo aadan waa maalin kale oo martiqaad oo ay kooxda u martiqaadan yihiin madax ka tirsan dowladda. Sidoo kale 26-ka maalin soo nasiino, 27-ka oo ku beegan Sabtida soo socota waa maalin tababar ay leeyihiin. 28-ka ku beegan Axadna waxay la ciyaareen kooxda militariga Soomaaliyeed ee Horseed oo iminkaas joogta finalka koobka General Daud. 29-ka martiqaad ay leeyihiin. 30-ka bisha Oktoobar oo ku beegan maalin Talaada oo maanta maalinteeda waa maalinta ay ka baxayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka safarkooda sidaas ayuu u jadwaleysan yahay. Halkana waxaa soo gaarsiiyey wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah soo dhaweyntooda.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, kugu soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan, waad maqlaysay jadwalkii lasoo bandhigay iyo waqtiyada ay ciyaarayaan laba kooxaha ee imaanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dalka khibrad ciyaareed maxay kusoo kordhin karaan sida ciyaartooyda?
Wax walba waxaa image gudbinaysaa in Soomaaliya marka la ogataa nidaam ahaan hay'adaha kala duwan inaysan diyaarsanin, laakiin hadda qodobkan noo aqriyay Maxamed Xuseen Qalinle waxay ka turjumaysaa dabcan sidii dalalka horumar u dhaqmaan oo kale. Kooxdii xilligay safarkeeda xilligay kusoo aadan tahay Muqdisho, maalmahay tababarka leeyihiin iyo maalmahay ciyaaraha leeyihiin iyo maalmaha martiqaadka leeyihiin, in jadwalkooda dhan uu dhammaystiran yahay oo lasii hayo jadwaleysan yahay. Waana sida wadamada ku nool yihiin loogu dhaqmo. In wadankii ay imaadeen oo image kale oo qaldan inay ka haysteen laga yaabo dabcan sidan nidaamka ugu jiro. Tusaalaha ugu yar waaye laga qaadan karo in jadwalkii xagga ku isticmaali jireen mid la mid ah inay halkan ku helaan, kadibna waxay arki doonaan wax badan oo horumar ah oo ugu horeysa dabcan warbaahinta ciyaaraha gudka dalka iyo guud ahaanba warbaahinta kale ee Soomaalida oo imagekaas gudbinaysa.
Markaan fiirino ciyaartooyda ku nool ee caasimadda, aad bay u yartahay waqtiyada xilliyada habeenkii ay ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Cimil ahaan inta badan waxaa la ciyaaraa galbihii iyo subaxii oo kale.
Aad iyo aad.
Ciyaartooydana Yurub ay ka imaanayaan, waxay inta badan la qabsadeen in xilliyada habeenkii garoon leer le ku ciyaaraan. Marka ma is leedahay habacsanaan dhanka waqtiga ayaa dhici kara labada kooxood?
Wax walba waa suurtagal, laakiin sida jadwalku yahay waa xilli galabaa la ciyaari doonaa badanaa. Ayagana dalalka ku nool yihiin dabcan galab baa laga ciyaaraa. Garoonkana dabcan bishan hadda lasoo dhaafay dhexdeeda lagu ciyaaray habeen, nalalka inay weli diyaarsan yihiin xilli habeena la ciyaarana waa macquul jadwalka inuu saas isku bedelo. Sida sanadka hore dhacda oo kaleba kooxda ka timid Melbourne Australia xilli habeena ciyaartay, in jadwalku meelo saas isku bedelo waa macquul, laakiin sida kale galbihiina maalintaysan ciyaarta lahayn galabay tababar sameynayaan, maalinta kalena galab bay ciyaarayaan. Haddii jadwalka isbedelana waxaa dhici karta in habeen loo bedelo inay ciyaaraan, oo ayagana image ugu weyn iyo horumarka ugu weyn la gaaray la tusi karo waxaa ugu weyn tahay in xilli habeen la ciyaarsiin doono dabcan waa ila tahay.
Maxamed, ciyaaraha inta badan Soomaalida markaan eegno way ku adag tahay xilliga habeenkii inay ciyaaraan. Tusaale xulka qaranka ee Soomaaliya oo kale markay aadaan wadamada kale inta badan waxay sheegtaan cimilada waqtiga habeenkii leerarka inaysan ku ciyaari karin oo aysan la qabsan. Ciyaartooydan hadda ka imaaneysa dibaddana inta badan sida aan la soconno habeenadii iyo garoomo leerarla lagu ciyaaraa. La qabsi la'aanta marka aad fiiriso, marka ma isleedahay Elman oo ugu soo horeyso ciyaarta, ma isleedahay kubaddii lagu bartay ee galbihii ciyaar jirta way ciyaari kartaa?
Afgooye, markale waa mahadsan tahay. Marka xigta, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda aan ku jirno bishii September 24-keedii, maamulka gobolka Banaadir oo dhanka sportiga waxay hirgeliyeen in caasimada lagu ciyaaro xilli habeen ah.
Sanadii lasoo dhaafay 32 sano kadib waxaa caasimadda ku ciyaaray degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi oo iyaga diris ah. Sanadkanna waxaa ku ciyaaray markale degmada Waaberi iyo sidoo kale degmada Shibis oo 40 sano kadib soo gaartay heerka finalka. Degmada Waaberi ayaa labadii sano lasoo dhaafayba xilli habeen ay ku guuleysanaysa, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madax ka tirsan dowladda ay soo khatimeen koobkii degmooyinka, laguna ammaanay maamulka isboortiga gobolka Banaadir kobaca iyo horumarka iyo fikradda wanaagsan ay kusoo kordhiyeen isboortiga, maadaama Soomaaliya aan la ciyaari jirin xilli habeen, laakiin hadda loo jihaystay dhabihii horumarka. Waxaan la socotaa maamulka isboortiga gobolka Banaadir waxaa hogaaminaya xataa dad qurba joog ah oo dowladdii dadka u sareex xataa qurba joog.
Laakiin
Marka taasina waxay ka imaanaysaa fikradda in ay ka imaado qurbaha oo ciyaartooyda gobolka la dheelsiiyo xilli habeen ah si loo barto ciyaartooyda markay aadayaan national teamka oo kale mise qaranka ay matalayaan in jadwalka habeenkii oo kale ay ku bartaan garoomada bariga iyo bartamaha Afrika. Tani marka fursad ayay siinaysaa ciyaartooyda qurbaha ka imaanaysa.
Maxamed, laakiin sida aan la soconno ciyaaraha lagu cayaaro xilliga habeenkii caasimadda aad bay u kooban yihiin marka aan fiirino fiinaalnada oo kale in la cayaaro waa suuragal iyo waqtiyo kaloo xadidan. Marka maxay tahay ama maxaa hortaagan aad is leedahay in ciyaaraha horyaalka la ciyaarayo oo kale laga dhigay xilli habeen si ciyaartooyda ula qabsadaan oo kooxaha dalka dibaddiisa markay ka yimaadaan ama la aado dalka dibaddiisa si aysan amaba ay ula qabsadaan xilligaa?
Sidaa la socoto, dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Hadda waxaa loo jiheysanayaa qof walba oo Soomaaliyana uu jiheysanaya waddankiisa inuu horumar gaaro. Hadda maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka sportiga oo iskaashanaya waxay bilaabeen in fursad la siiyo dadkana loo jiheeyo in habeen la ciyaari karo, Soomaaliyana ay diyaar u tahay. Iyadoo taas laga duulayo ayaa hadda xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay iska kaashanayaan in habeenkii tartamada qaar la ciyaaro, sida koobka Janan Daawud oo hadda dhammaad ah. Sanadaha soo aadan waxaa la rajeynayaa mostly inta ugu badan in la ciyaaro habeen, si maadaama dadka shaqeeya oo inta badanna dhalinyarada iyo sidoo kale dadka wax ay bartaan in habeenkii ay daawadaan sida garoomada waaweyn ee caalamka. Tani marka waxay fursad siinaysaa ciyaartooyda ku imaanaysa qurbahana inay bartaan environmentiga iyo sidoo kale cimilada, maadaama dhul qabow ay ka imaanayaan. Sanadkii lasoo dhaafay oo kale hadda kooxda qurbo joogta ee Melbourne waqti ay ku ciyaareysay saddex kulan ay ciyaartay Banaadir Sport Club iyo sidoo kale kooxda degmada Waaberi iyo kooxda gobolka degmada Waaberi oo ku guuleysanaysa ciyaaraha degmooyinka. Marka tani marka waxay fursad siinaysaa ciyaartooyda ka imaanaysa qurbaha naftigooda inay bartaan cimilo kala duwan. Sidaa la socoto, gobolada qaar hadda markay deegaanada Puntland oo kale waxay ku ciyaarayeen garoomo jaay ah oo garoomada xaafadda oo kale naftigooda xataa waxay u baahan tahay la qabsi u baahan tahay, laakiin garoomada caasimadda inta badan waa professional muxuu ahaa stadium oo garoomo diyaarsan oo sida meesha ay ka imaan karo garoomo diyaarsan oo cawska yaalo habeen lagu ciyaari karo.
La qabsi.
Sida hadda qorshaha yaala, kulamada inta badan lama ciyaari doono maalin, inkastoo aanan ogeyn waxa imaan doona, laakiin sida qorshaha yaala kulamo qaar in la ciyaaro habeen maalin.
Laakiin warqadda laakiin laguma caddayn waqtiga iyo saacadda la cayaari doono.
Sax, aad iyo aad, laakiin waa laga yaabaa in maamulka gobolka Banaadir uu facility ahaan u fududeeyo ciyaartooyda in arkaan in xilli habeen lagu ciyaari karo, maadaama sanadkii lasoo dhaafay Melbourne loo hirgeliyey in degmada Waaberi ay kula ciyaarto caasimadda Muqdisho.
Xilli habeena. Cabdiraxmaan, markaan adiga ku soo noqono cayaartooydan ka imaaneysa dalka dibaddiisa, dad baa qaba in wax badan ay u qaban karaan qaranka islamarkaana ay matali karaan. Marka la eego ciyaartooyda inta ka badan badankood waxaa laga xulaa gudaha, guuldarrooyin badan bay la soo kulmaan.
Aad iyo aad.
Waa daawatay sida aan filayo cayaartii horey u dhacday.
Aad iyo
Marka xirfadooda ciyaareed markaad fiiriso, ma is leedahay ciyaartooydan ka imaaneysa qurbaha way u qalmaan in xulka qaranka ay u cayaaraan?
aad. Afgooye mar haddii aan ku hormaro, ciyaartooydana gudaha iyo ciyaartooydana dibadda laba u kala qaadaya. Ciyaartooy kasta Soomaaliya xaqu u leeyahay, hadduu qurbaha ku dhashay, hadduu gudaha ku dhashay, inuu xulkiisa matalo. Qaranjabkii nagu dhacay kadib, isboortigeeni iyo ciyaaraheeni qaranka inuu soo kabanayo arkeyna. Ciyaartooydana dabajirada markii ugu horeysay 40 sano kadib waxay gaareen final. Marka ciyaartooyda qurbaha keligood ma wada matali karaan, ciyaartooyda gudahana keligood qaranka ma wada matali karaan. Walow ciyaartooyda gudaha lagu dhaliilo inaysan waxba ka keenin markay xulka qaranka ay matalayaan, ciyaartooydan mararka qaar dadka qaar inay door bidaan in ciyaartooy dibadda laga keeno, maadaama ayaga garoomada lagu ciyaarayo oo kale iyo horumar ahaan sport inay ka fiican yihiin, iyo haddii farsamo ahaan haddii loo hataa ciyaartooyda gudaha inay ka fiican yihiin dad aaminsan yihiin. Balse sidaa aragno mararka qaar badanaa ciyaartooyda gudaha laga xulaa, maadaama ayaga mudnaanta leeyihiin oo dalka ku nool yihiin oo qaranka matalayaan. Haddana ciyaartooy oo dibadda ka imaata waa lagu soo biiriyaa sida aan aragnay sanadihii hore. Haatana qorshaha wuxuu yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in Labada ciyaartoyba fursad la siiyo maadaama ay Soomaali wada yihiin, aan loo arkin in dalal kale u dhasheen, dalal kale ku dhasheen amaba ay nolol ahaan tageen in baasbooradiis ay haystaan keliya inaysan loo keenin Soomaali yihiin oo qarankoodana matali karaan. Waxaana dhacday in dhankan kubadda kolayga markaa aragno ciyaartooy laga keenay Maraykanka iyo Yurub in kubadda kolayga nagu mataleen qarankeena Soomaaliya, guulo wanaagsan keeneen. Waxaa ugu dambeysay tusaale wanaagsan ah tartanka magaalooyinka Nairobi lagu qabtay Bariga Africa in gobolka Banaadir kaalinta koox dibadda ka imaatay gobolka magaalada Muqdisho matalaysay inay kaalinta saddexaad soo galeen. Marka lama dhihi karo kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, waxaa laga fiirinaya danta guud ee ah maxaa Soomaaliya iyo waxqabadka. Haddii magaalo yahay magaaladeena maxaa koob muu qaadi karnaa, hadduu qarankeena qaran koob muu qaadi karnaa, maadaama Soomaalida ana qaarna dibadda dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, qaarna gudaha ku nool yihiin. Kan dibadda ku nool iyo kan gudaha ku nool xaq waxay u leeyihiin inay qarankooda matalaan. Marka labadaba in la isku biiriyo qarankana matalaan, fursad ugu wanaagsan laba dhinac lagu qancin karna waa taas, walow majority boqolkiiba inta ugu badan ciyaartoyda gudaha la siiya sida aragna badan.
Maxamed, markaan fiirino ciyaartoyda qurbaha inta badan waxay ku nool yihiin dal nabada, tansiirad ay helaan, nasiin ay helaan marka la fiiriyo, kuwa gudahana ma ay helaan. Ma isleedahay marka sababaha keenay guuldarooyinka tirada badan ee xulka qaranka Soomaaliya mar walba ku dhacda inay tahay diyaargarow la'aan, ciyaartooydii dalkii oo nabad ahayn ku nool, laftirkeeda meelo fiican oo laftirkooda aysan ku xareysnayn oo dhinacyadooda xabad iyo qaraxyo waxyaaba ay ka dhaxanaya kale?
Maxamed, mar kale waa mahadsantahay. Marka sidaa la socoto, ciyaartoyda qurbaha waxay haystaan budget support waxa la dhaho, oo meel kasta oo kooxaha diasporada waxay yeelaan sanad kasta October ilaa January. Sidaa la socoto, Premier League baa la fasaxaa, waxaa loo fasaxaa fasaxyo kala duwan si ciyaartoyda u soo damaashaadaan. Kooxahan waxay helayaan budget support oo ay siiyaan meelaha ay ka diiwaan gashan yihiin mise safaaradaha ay hoos tagaan. Marka tani waxay u tahay fursad wanaagsan sportiga gudaha. Waxaa la socota hadda kooxaha qurba joogta in ay wacdaro ka sameeyeen mise ciyaartoyda qurba joogta, gaar ahaan laacibka lagu magacaabo Mukhtaar Cali Afgooye oo ka tirsan ciyaartoyda gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda. Wuxuu sanadkan matalayay kooxda Sacuudi Carabiya ee ka qayb gashay koobkii adduunka ee ka dhacay wadanka Ruushka.
Adduunka
Ciyaartoyda qurba joogta waxaa jira ciyaartoy badan oo sumcad ka sameeyey Mareykanka, sida hadda Balotelli oo Banaadir Sport Club u soo ciyaaray, hadda MLS ka Mareykanka ka ciyaaray, Sacad Saalax Xuseen isagana MLS u soo ciyaaray, hadda la rajeynayo inuu ka ciyaaro horyaalka MLS ka hadda ay ka ciyaarayaan ciyaartoyda kale ah Rooney iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo horey ugu soo ciyaaray kooxda Manchester United ee dalka Ingiriiska.
Saalax Xuseen aad iyo
Marka ciyaartoyda qurba joogta haddii ay fursad fiican ay siiyaan mise dadka oo maamulku ah, oo hadda waxaa la rajeynayaa in sanadaha soo aadan la kaabo xulka qaranka Soomaaliya, maadaama sanadihii la soo dhaafay ciyaartoyda ay ku tababaranayeen xilli dagaalo ay jireen, dalkana ay matalayeen. Marka markaas guul ma imaan karto, laakiin hadda waxaa loo jihaystay in qof walba uu ka shaqeeyo si horumar loo gaari lahaa. Dadka qurbaha ka imaanayana waxay talo ku biirinayaan xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha, oo waxaa la socotaa sanadkii la soo dhaafay inay yimaadeen ciyaartoy badan oo qeybka Cabdi Bile Cabdi oo la kulmay madaxda xiriirka iyo madaxda wasaaradda iyo gobolka Banaadir dhanka isboortiga. Waxaan laga hadlay in wax laga bedelo kadib guushii ay gaareen ciyaartoyda xulka 17 jirada Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa hadda in loo jihaystay, qof walbana uu jihaystay in la horumariyo wadanka, iyadoo la ambaqaadayo haweenadii la ciyaaray juniorkii daa'irta Soomaaliya ee finalka gaarsiiyey iyo garsoorka kubadda cagta Soomaaliya horumar sameeyey. Marka qof kasta hadda wuxuu ku rajawan yahay in isboortiga meesha uu joogo laga ambaqaado. Sidoo kale Maxamed, waxaa la socotaa ciyaarahan Somali Week inta badan waxaa kooxaha qurba joogta waxay ciyaaraan tartan loo yaqaano Somali Week oo inta badan ay ciyaaraan.
week sanad
Sida hadda qorshaha uu yahay oo qurba joogta ay qorsheynayaan in Somali Week loo soo leexiyo caasimadda Muqdisho iyo caasimadaha kale dalka, si ganacsatada iyo sidoo kale ciyaartoyda dalka iyo kooxaha ay tacaamul fiican u yeeshaan kooxaha qurba joogta iyo kooxaha dalka. Sidoo kale tartankan markii la qabanayo Somali Week oo kale, waxaa laga yaabaa koox inay ka imaado Ohio Mareykanka ay imaado London oo Ingiriiska. Waad dareemi karta safar intay u soo gashay, intay dhaqaalo ay fan ku bixi karto. Waxaa laga 2 isbuuc inay joogto, 2 isbuucna inay ka faa'iidaystaan ganacsato oo aan oo Soomaali ahayn oo jooga magaalooyinka dalka Ingiriiska, gaar ahaan London oo kale. Marka tani waxay fursad siinaysaa ganacsatada gudaha iyo sidoo kale kooxaha dalka in ay tacaamul fiican yeeshaan kooxaha qurba joogta iyo sidoo kale kooxaha halkan ka dhisan.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, Maxamed wuxuu sheegay in ciyaartooyda dibadda ay nasiina haystaan, tansiiraad ay haystaan, isla markaana niyaddoodu ay aad u wanaagsan tahay marka la eego.
aad iyo aad
Marka aan fiirino dhaqaale la'aanta ciyaartooyda, duruufaha ay ku cayaarayaan, looma sababeyn karo in waxtar la'aan ay yihiin, ma la dhihi karaa?
aad iyo aad aad iyo Horta wax walbo environmentiga ama deegaanka markaas lagu nool yahay dadkaasi waxaa u saaciiday waxaa waaye dal horumaray oo dadkiisa tashadeen. Midda gudaha hadday usoo laabto Afgooye, waxaa ognahay iyadaysan dalkan dowlad ka jirin, waxaa Soomaaliya meesha keliya ka nooleed waxaa waaye isboortiga waaye. Dad Soomaaliyeed qaar hadda dhintay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, qaar hadda nool ayaa u kacay. Dabcan in qaranka Soomaaliya oo caalamka ka dhex muuqdo inaysan dowlad taageeraysan jirin, shacab taageera uusan jirin, iskood isku abaabulayeen. Xataa ciyaartooyda meelo bacaad lagu almiidsan jiray, hadday yihiin kuwa kubadda cagta ciyaara iyo kuwa orodada, in Olombikada adduunka caalamka dhan iskugu imaanaya in Soomaaliya ka qayb gala jirtay oo calankeena Soomaaliya meesha ka muuqan jiray. Taasi waxay ka fiican tahay 100% in Soomaaliya aysan ka qayb geli lahayn. Wixii lasoo wado lasoo jiido haatan waxay maraysaa xilli dowladdii, shacabkii Soomaaliyeed iyo maamulkii ciyaaraha iyo wasaaraddii, dad walba lagu baraarugsan yahay in ciyaartooydeena la taageero. Wax badan oo hore u jiri jirna jiro, hadda haba yaraado facilitieska, ha yaraado waqtiga, ha yaraado, in ugu yaraan xitaa 3 bilood la xareeyo, budget la siiyo, laga warqabo noloshooda, tababar joogto ah la xareeyo, kadibna saas tababar ku aadaan. Waxaa tusaale noogu filan 17 jirada xorka ee guushii weyneed ee u keeneen xulkeena Soomaaliya kaalinta labaad iska galeen tartanka qayb galayeen. Marka lama dhihi karo in ma haystaan oo kale ciyaartooydaas Yurub iyo Soomaalida iyo dalalkan kale Yurubka lama meel dhigi karno. Aniga waxaa qabaa in ciyaartooydana la bogaadiyo, niyadda loo dhiso. Dabcan annaga waxaan xadida nolosha aan ku nool nahay iyo dalkeena siduu ahaa aa fiirinayna. Dabcan Rooma hal maan laguma dhisin, Soomaali tiraahda.
Marka duruufahan ha loogu dulqaato.
Marka duruufahana lagu dulqaato. Dabcan in wax walba waxaa noogu daran 28dii sano ilaa 30-ka sano aan bursanayn in Soomaaliya aysan ka qayb gali lahayn noogu darnaan lahayd. Annagoosan dowlad noo dhistayna ka qayb galaynay, taasaa waxweyn oo la ammaano mudan. Inta dhimatana Ilaahay kasoo shaqeysa, Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna ilaa maanta dadaalka wadaana iyagana Ilaahay waxaan leenahay ajari xasanaad aan lasoo koobi karin ha ka siiyo. Marka wax walboona loo soo dhibtoona lagama dheef gaaro. Soomaalida waxay tirahdaa guuldarrada ayaa guusha ka barto.
Aad baad umahadsantahay,
Haddaysan guuldarrooyin badan ugu soo dhici lahayn, guulaha maanta gaareen ma gaari lahayn.
aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Maxamed, ugu dambeyn ciyaartoyda qurbaha ka imaaneysa tartamada inta badan fasax ay cayaaraan dalka ayaa lagu qaban doonaa sida la sheegay, marka maxay ka bedeli kartaa sida leeda gudaha dalka?
Waxaa codsaday horta maamulka sportiga gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay markii Melbourne halkan imaaday, maadaama kooxaha qurbaha ka imaanaya saa socda madaxweynaha Soomaaliya hadda Farmaajo oo kale intuusan dalka ka noqon madaxweyne wuxuu ka qayb geli jiray ciyaaraha Somali Week oo Ohio iyo magaalooyinka kale ee dalka Mareykanka oo inta badan lagu qaban jiray oo ka qayb geli jiray, iyagoo ku casuumi jiray halkaas inuu madaxweynahaas u sharfaan, maadaama oday sports uu yahay.
Ciyaarahaas aad iyo
Haddana waxaa la socotaa inuu taageeri jiray kooxdii Fiat ee Barsimaadka iyo Horseed qarankii. Hataa 17 jirada hadda markay imaanayeen finalka Burundi wuxuu casuumay ciyaartoydii hore ee Cafiif iyo Maxamed Ismaaciil oo soo ciyaaray Horseed. Marka waxaad dareemaysaa hadda in la haysto xataa madaxweyne sports wax badanna ay ka sameyn kara horumarka ciyaaraha xagga. Teeda kale, kooxaha qurba joogta in ay yimaadaan dalka, ay booqdaan caasimadaha iyo sidoo kale inay caasimadda ay ku ciyaaraan waxay fursad siinaysaa ciyaaraha gudaha. Kooxahana waxay ka faa'iidaysanayaan inay helaan qalab tayo leh, maadaama kooxaha qurbaha ay haystaan qalab dhammaystiran oo saxa. Marka halkan kooxaha ka dhisan ee Soomaaliya iyo dekadii Elman Sport Club iyo Heegan oo kale waxaa laga yaabaa inay helaan agab tayo leh iyo sidoo kale xataa in sponsor ay siiyaan oo saddex ciyaartooy oo kale sanad kasta ay u qaadaan oo Melbourne oo kale, London oo kale ay u geeyaan ciyaartooyda si ay usoo bartaan dalkooda.
aad.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Qalinle, tiftiraha ciyaaraha Goobjoog TV, oo barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Maxamed Kismaayo, inagoo inta badan barnaamijka ku falanqeynaynay ciyaartooy Soomaali ah oo ka imaaneysa qurbaha 17-ka bishana lagu wado in caasimadda ay soo gaaraan si kulamo tijaabo ah ay ula cayaaraan ciyaartooyda qaar ka mid ah gobolada dalka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.